Shalay ayay ahayd markii uu dagaal dhex maray ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ku sugan jiidda hore ee ciidanka difaaca Puntland oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegay in ay ka hayaan gaadiid dagaal iyo abaanduulihii ciidanka, islamarkaana ay saraakiil kaga dileen dagaalka, sidoo kalena ay ka gubeen taliskii ciidanka Somaliland.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada geesiyaasha magabadayaasha ee dowladda Puntland oo shalay dagaalka galay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan guud. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka reer Puntland, waxaa la yidhi wararka beenbeen abuurkaayoo saxaafaddu la wareegaysa Somaliland waxba aanu cid jabinna iyo dhul baan inaysan waxba ka jirin. Anugu hadda meeshaa idin kala hadla u jeedaanoo waa Tukaraq dhabarkeedii weeye. Dagaal baa ka dhacay, khasaara waa labada dhinac waa jiraa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa haruubkaa tabin. Waxaanu ka haynaa gaadiid dagaala, waad aragteen baa manay, beebayaal leh, suuye leh, teedhisamane leh. Anagu intaan arkay oo hadda jiidda dhexe taallaayo 19 gaari wey. Waxaannu haynaa abbaanduulihii ciidanka, waxaana kaloo ku dhimatay 9 sargaal oo ay ka tacsiyadeynayeen xalay idaaca Facebookyada iyo baa ku dhimatay. Waxaanu gubnay taliskoodii cardaadiqaha ka noocadi ka baxsan. Insha Allahu tacaalaa saacadaha soo socdaan haddii Alla idmo, dadka la soo qalday oo lagu soo qalday goonoogasadka beenbeenta waxa hayaan waa ka dhigi doonaa haddii Alla idmo. Wax dhibaataana ma jiraan.